الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون، ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة، كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. وقال ربنا جل جلاله عم نواله: نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. صدق الله العظيم. وقال نبينا الكريم عليه الصلاة والسلام في حديث: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وشاب نشأ في عبادة الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني أخواتي، بارك الله فيكم، الله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. آيات قرآنك هي أن ku bilaabay een akhriyey, anigu aayaddan akhriyey, laakiin hadalka Ilaahay baa yidhi jala jalaaluhu, huwa kalaamu Allah. Allah waa kuma? Waa kan idin abuuray ee marka hore idinka abuuray ducfi ama dacfi, fiihi qiraa'atan, taagdarro iyo daciifnimo, oo nash'igiinnii hore dacfi buu ahaa. Laga bilaabo markaa aad nudfo ahaydeen, calaqa ahaydeen, xinjir yaroo dhig ahaydeen, ilmo yaroo maaragtay janiinuhu fii raximi ummihi aad ahaydeen, kan idin abuuray ee idin ilaalinayey ee idin yani dhaqaalaynayey ee idin tarbiyeynayey huwa Allah. Calooshooyadin baad ka soo baxdeen, adcafa makhluuqaat illaahi baad ahaydeen. Waata la yidhaaho waxarta waa rida waxay dhasha la yidhaaha. Dad waxaan isaga badannahay dad aan baadiye iyo soo marinayn, ama waxta ama neefka ariga yare markaa dhasha ayaa ka xoog badan insaanka marka hore. Kanna waa dhashay, kanna waa dhashay. Waxarta ama ridaa yaree hadda dhalatay, in yar iyadoo badan wax badan jirin, wax yar kadibba waa soconaysaa, lugaheeda afarteeda luga ku soconaysa, lianna rabbulcaalamiin oo rabbigeeda og in hooyadeedaysan gacan ay ku hanato, oy laabteeda ugu dunto, oy naaskeeda ku nuujiso uma hayso. Dabadeed lugaheeda afarteeda lugeed buu u daayo, ay ku socotaa oo iyadu raashinkeeda iyo waxeeda ku raadsanaysa. Laakiin insaanka dacfi baa marka hore lagu abuuray, oo waana xikmad weyn baa Ilaahay halkaas uu yani uga lahaa si oo tarbiya u dhacda baynahu wa bayna iyo mawadda iyo maxaba isaga iyo waalidadiisa ama hooyadiis bidaat yani. Marka in badan bay qaadatay inuu iska dhaaf inuu socde, inuu fadhiga fadhiisto, oo maalintaad fadhiisatay rayn iyo farax bay reerka u ahayd. Ma ogid hadda waa iska ilowda adiga wiilkan weyn iyo gabartan weyn.
Maalintaa istaagtayna kaba daranba, maalintaad socotayna kaba sii daranba. Marxaladaas ahayd Ilaahay baa kaa soo gudbiyey. Uma jacala min bacdi dacfin quwa, waa tan hadda laga hadlayo marka, waa marxalatu shabaab. Quwadaadii baa Ilaahay kuu dhammaystiray, xooggaagii waa meesha uu Ilaahay leeyahay wabalaga ashuddahu wabalaga 40 sana, 40 sana ama ka horba shabaab baa tahay, xooggaagii markaasuu dhammaystiran yahay. Waa marxalada marka afdalu maraaxili wujuudi alinsaan. Tii horena dacfi buu ahaa, tan ugu dambaysana uma jacala min bacdi ducfin, uma jacala min bacdi quwatin ducfan wa shayba. Ducfi iyo shaybnimo ayaa marka xaaladiisu ay ku dambaynaysaa. Dhinac kastaba ha noqotee, diin iyo adduunyaba, markii ugu fiicnaa ee uu wax qabsan lahaa waa marka uu shabaabka yahay, uu dhallinyaro yahay, xooggiisa leeyahay. Sidaas darteed inaan ogaano marxaladaas inta ku jirta, inay ogaadaan dhallinyaradu, wiilal iyo gabdhaba, inay afdal maraaxil alinsaan ay taagan yihiin, quwadoodu ay kaamil tahay, wixii ugu weynaa ay ka faa'iidaysan lahaayeenna ay noqoto inay dareemaan inay horta bal nicmo haystaan, nicmo weyn oo min Allahi ay haystaan. Nicmadana shukrigeeda ugu weyn waa marka aad uga faa'iidaysato oo aad ku meel mariso ridihii iyo raalli ahaanshihii kii kugu nicmeeyey ee huwa rabbulcaalamiin ah. In ay noqoto waa marxaladaasi marxalada ugu badan ee aad Rabbiga calaaqa la yeelatid oo aad jeclaatid oo aad u dhowaatid oo camalkaa saalixa aad ku kortid. Waa kii xataa xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam toddobada uu nebigu tilmaamay ee uu yidhi waxaa lagu haraynayaa fii dilli carshi illaahi yowma laa dilla ilaa dilluhu udiluhum fii dilli yowma laa dilla ilaa dilli, fii bacdi alriwaayaat. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, shaab dhalinyaro ah, wiilii gabarkay doonto baa noqotee, oo cibaadada Ilaahay ku koray oo aan sabwo lahayn oo aan gaf lahayn oo wuu dhallinyaranoobay waxa la yidhi aan lahayn, ee daacada Ilaahay u taagan, ee habeenkiisa iyo maalintiisa iyo waqtigiisa ku buuxiyey fii ma yurdii rabbahu. Waxa ugu weyn inaad ka faa'iidaysataan ha noqoto, yaa abnaa'ii wa banaatii, waxa ugu weyn eed ka faa'iidaysanaysaan ha noqoto, maadaama aad nicmadii shabaabnimada aad haysataan oo quwadii ugu badnayd caqliga iyo daakirada iyo aragga iyo maqalka maanta idiin dhammaystiran yahay, waxa ugu weyn eed ka faa'iidaysanaysaan ha noqoto inaad hadalka Ilaahay barataan, kalaamu rabbi alcaalamiina inaad barataan, wa huwa alqur'aan. Waa akbaru nicma, waa acdamu shayin oo Ilaahayna siiyey weeye. Marxaladii ugu fiicneed haddaad joogtaa, uga faa'iidayso, waqtigaaga geli. Waana fursaa baan ka dhiganayaa, soo aad baa liii weydiiyaa afdal wasiila oo ugu sahlan oo qur'aanka lagu baran karo. Su-aashaas soo ma qabtaan yaa shabaab wayaa shaabaad? Soo su'aal aad iyo aad muhim ma aha. Haddaba khaasatan marka saasaan leeyahayna, malihi ilmuhu yar qur'aan, ilmaha yar ee aan shabaabnimada soo gaarin qur'aan ma baran karaan, waa waqtigii ugu fiicnaa. Kan gaboobayna oo da' noqdayna qur'aan ma baran karo, iyaduna waa qaladoo isna wuu baranayaa. Ilaahay walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir buu yidhiyo, ma uusan kala qaydin, ma dhihin lilshabaab, laakiin waqtigii ugu fiicnaa baad hadda joogtaa. Alwaalid raxmatullaahi calayhi wuxuuna ohan jiray annagoo yar yaroo meelaha ka boodboodayna, markuu qur-aanka nagu taxriidinayo, nagu boorinayo, war intaydaan laydin mashquulin oon xaas iyo ilme iyo carruur iyo idinla xidhiidhin oo idaan ka fikirin masaariiftooda iyo mashaakilkooda ee laydin quudinayo, laydin masruufayo, qur-aanka barta ayuuna ohan jiray. Haddana saasaa idinku leeyahay, inta aadan mashquulin oo waxyaalo badan oo ku mashquulnimadu keliya maa wax gacmahaaga iyo lugahaaga iyo shaqa meel ka shaqaysay, xataa dihnigaaga iyo maskaxdaadaa mashquulaysa oo siduu hore ufiyobaan maysid.
Inaad uga faa'iidaysataan fii tacallumi kalaami illahi caza wajalla, wakhtigiinna aad taas u badisaan. Aafa zaman kaste aafuu leeyahay. Aafa waxaan uga jeedaa bala dhib buu leeyahay iyo mashaakil buu leeyahay, qofka caqabo ku noqonaya oo waddadaa uu doonayo inuu maro ka hor istaagaya ama turutaro ku noqonaya. Caqabada maanta ugu weyn ee dhallinyarada haysata waxaan u malayn ma baahna inaan idiin sheego, waa garanaysaan. Ma garateen mise waa idiin sheega? Ya, khaasatan qofka doona, kuwa doonaya ee jecel inay qur-aanka bartaan. Horta kulligaan soo ma jeclin? Khaasatan ashabaab washaabaat soo qur-aanka wada jeclin? Allahna wada baro kulligeene. Caqabadaas waa caqabada hadda maanta aan ku wada ibtilaysannahay oo dhallinyaro iyo oday iyo rag iyo dumarba wakhtigeennii inta badan qaatay. Waa bahalkaa yaree jeebka aad ku haysataan hadda aanaad taagan tihiine, xataa hadalkii aad weeleyn lahayd eed halkan ku qaban lahayd wuxuu ku odhanayaa hadda duub wadaadka intuu hadlayo, hadhow markaad sariirta ku dhandigisataad dhegaysan doontaa. Isku mid ma aha, sumana imanayso. Meeshaan aad joogtaan wax kalea la jira, caalamulghayb baa la jira. In sha Allah waxaan rajaynaynaa malaa'igtu inay nala joogto, futuuxaad rabbaaniyaa jira. Waxa meeshan aad ku weelaysaa lama mid noqonayso adoo sariirtaada ku dhandigsan waxaad wadaad hebel baan ka dhegaystay ma aha. Afaraasa hadda ugu daran. Nin dhallinyaraha beri igu yidhi aan sii fogeyn, wuxuu yidhi iqaamad baan Sacuudiga maash Madiinaan joognay, Madiina Almunawara calaa saaxibi afdal asalaati wassalaam. Wuxuu yidhi waxaan samaystay iqaamo, wax kale uma samaysanin, hal sanaan rabaa buu yidhi masjidka nebiga inaan ku ictikaafo oo aan qur'aanka ku barto. Ee maxaad iigu nasiixayn lahayd? Maxaad iigu nasiixayn lahayd? Sanadse ma ku baran karaa? Waxaan u jawaabay, waxaan idhi haa, waad baran kartaa. Waxaan kugu nasiixaynayaa alaabtan jihaaskan aad wadato, mobile Galaxy buu watayo, Samsung buu watay. Waxaan idhi kan iska daa. Hal sana soo ma rabtid inaad waktigaaga aad qur'aanka siiso? Haa, kan iska dhaf. Wuxuu yidhi ma waa sacab, ma itisaal iyo xiriir iyo xiriir hadday tahay. Waxaan ku horaa jiri jiray beri hore Nokia lo odhan jiray oo nalna leh fiican oo baterigiisana toddobaad ku haynayo, ya on WhatsApp iyo Facebook iyo jinijaankaan mashquulinayaan lahayn. Ma aha macnaheeda inaan kuu diidanahay, laakiin hadda marxalaad ku jirtaa. Waxaad tihi hal sanaan rabaa inaan ictikaafo, adduunkaygii waxa dhan ka imaado, waxaan halkaa iqaamo u qaatay inaan shaqeeyo maaha inaan qur-aan ka barto, sow maaha? Kan iska dhaaf. Sidii baan ku waaniyey, waa ku kala tagnay, laakiin ma uusan iga yeelin, liannahu waxaan arkay isagoo WhatsAppya ii soo diray. Aniga bahalkana waa leeyahay WhatsAppka, WhatsApp buu ii soo diray. War hebelow, sootaan isku ogey, bahalka iska dhaaf. Wallahi sheekho, maxaan samaynaa? Waxaan sanad baad sheegtay, laba iyo saddex haddaad ku dhammayso waxba garan maayo anigu. Sidii baana dhacday. Dhowr sano markay ka soo wareegtay, haye, xaggee maraysaa? Suurado kale sokuu ii sheegay. Waxaan sootaan kuu sheegay. Macnaha waxaan ka wadaa, khaasatan lilaahi alxamdu walminna, dhallinyaradeenna Soomaalida ah, rag iyo dumarba, meel kastoy joogaan, wakhtigii waa dhammaaday buu doctoorku leeyahay, raqba akiida ayaa qalbigooda ka buuxda litacallumi alqur'aan, qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa. Mar haddii ay saas tahay oo Ilaahay marka horeba ku jeclaysiiyey, khadawaadka iyo tallaabada aad qaadaysa ha noqoto inaad ka faa'iidaysato wakhtigaaga intiisa badanna aad qur'aanka geliso. Alaabadaas ku mashquulin hadda iska daamaba ku dhihi karo, igana yeeli maysade, bal inaad iska yarayso inta marxalada taxfiidka iyo taxsiilka aad ku jirto. Hadhow markaad taxsiil gaadho oo meel fiican aad ka gaadho, anigaba WhatsApp waa qabaa, iska qaada markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.